Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan idin nahay wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan Group 5 Canada, wadanka Uganda iyo Kenya, waxyaabihii ugu dambeeyey oo kusoo kordhay. Marka insha Allah mawduucaas ayaan si fiican diiradda u saari doona insha Allah. Marka si aad ula socoto, fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalkan, waana ku mahadsantihiin. Markaan ku bilaabo maanta qodobkeena waxaa waaye Group 5 Canada, Kenya iyo Uganda ayaa si fiican xowli u marayaa. Hadda Uganda si fiican ayuu marayaa, dad badan ayaa loo yeeray, interview way mareen, medical caafimaadka koowaad ay hadda marayaan. Dad qaaraa loo yeeray, dadna interview ayaa loo yeeray. Wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayuu si fiican u marayaa. Markaa si xawli ayuu socdaa. Marka insha Allah qadar yar adeega bulshada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay kasoo qayb galaan dhismahan masaajidkan uu ku yaalo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Masaajidkan dhismihiisa qabyo waaye. Marka waxaa lagu fadhiyaa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan inay kasoo qayb galaan. Qof walba wuxuu awoodo tabartiisa ah inuu soo baxsado si loo dhammaystiro gurigan Ilaahay. Sidaad ula socotiin, wax ka khayr badan ma lahan. Waa guryaha masaajidka la dhisaayo, waa sadaqul jaariya, waa sadaqatul jaariya, waa sadaqadan weligaad Allahaada kaa go-eynin way. Marka fadlan kasoo qayb gal haddii Ilaahay wax ku siiyey, haddii aad maal haysato. Marka fadlan soo baxso, sadaqayso. Sidoo kale muuqaalkan faafiya, meel walba gaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba. Arrintaa aan meesha u taagannahay, labadii wadaad ee iga horreysay ayaa ka dhawaajiyey, kuma noqon hayo. Hal codsi un baan ku darsanayaa anoo matalaya dhallinyarada deegaankan kan ah ama degmadan tan ah. Waxaan gaarsiinayaa baaq ah in ay ka soo qayb qaataan masaajidka la dhisayo, beytka Ilaahay la dhisayo, si weyna looga soo qayb qaato ayaan codsanayaa. Bulsho kasta waxay ka kooban tahay dhowr xibnood, dhallinyaro iyo culimo iyo macnaha caamo iyo rag iyo haween bay ka kooban tahay. Baaqan marka aniga baaqayga wuxuu ku socdaa dhallinyarada ayuu ku socdaa. Marka dhallinyarada waxaan gaarsiinayaa in ay isgaarsiiyaan warbixintan tan ah. Qof allaale qofkii ay gaartana uu ka soo qayb qaato, wixii Ilaahay uu siiyey inta uu awoodo uu kaga soo qayb qaato. Haddaadan wax jeebka ku haynin, inaad gaarsiiso akhbaarta qofkii kale ee aad isleedahay ama uu ka qayb qaadan doonaa isleedahay inaad gaarsiiso, taas laftigeeda waa sadaqo sida culimada ay sheegtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka dhammaan inaad ka soo qayb qaadataan bulshada qaybaheeda kala duwan, dal iyo dibid meeshaad ku nooshihiinba. Dhallinyarada khaasatan in aad faafisaan warbixintan. Nin walba Facebook buu leeyahay, contacts buu leeyahay, dad isaga ku xiran buu leeyahay, in uu gaarsiiyo nin walba ayaan codsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan ku bilaabo hadalkeena. Group 5 Canada, sidaan horaan u sheegay, si fiican ayuu uga socdaa, si fiican ayuu ugu socdaa Uganda iyo Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dad badan ayaa loo yeeray, dad ayaa loo yeeray ataxaan oo Uganda, wadanka Uganda dadaa ataxaan interview mareen. Dadna waxaa la jiray, waxaa loo yeeray caafimaadka koowaad, dadna caafimaadkooda ayaa loo yeeray. Shaqada si fiican ay ugu socotaa Uganda. Sidoo kale dad cusub ayaa loo yeeri doonaa isbuucan soo socda oo Group 5 Canada ah. Marka warbixinta sida sheegayso, marka insha Allah waan arki doonaa. Sidoo kale Kenya, Uganda ayaa, Kenya waxaa ka socota hadda si fiican shaqa ugu socoto Group 5 Canada waa Nairobi. Nairobi ayaa si xowli ugu socotaa. Dad badan oo kiiskooda Nairobi yaalay ayaa si fiican u marayaan interview iyo medical ba labadaba dad ayaa loo yeeraya marayaan. Toorkada u dambeysay Kakuma ayaa dad lasoo marsiiyey, hadda Nairobi ayaa maraya. Marka rajadan waxay qabtaa marka Nairobi halahaas laga dhameeyo in loo soo gudbo oo lasoo aado Dhadhaab. Dad badan oo dhalinyaro badan oo ku xiran Dhadhaab, oo Dhadhaab qaxootiga Dhadhaab channel ku xiran oo kiisaskooda Dhadhaab ku yaalo, ilaa hadda waxay ka sugayaan jawaab. Marka rajadan muxumo, markay Nairobi ka imaadaan oo Nairobi kiisaska ka dhameeyaan ayaa jadwalka waxaa la rajeynayaa inay ka bilaabi doonto Dhadhaab. Marka dadkan sugaya Dhadhaab wax ka sugaya walaaladeeda, waxaan u rajeynaya inuu kiiskooda sida u dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay u dedejiyo, muraadkoodana inuu Ilaahay u sahlo. Marka insha Allah sidaas ula socda wararka, saas waaye. Group 5 Canada meeshaas ayay maraysaa.
Anina waxaan igu duceynayaa dhammaan inuu muraadkiina nii sahlo. Fadlan sidoo kale, sida ula socotiin, baryahan dambe waa xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa laga dhisayaa masjid weyn, sida muuqaalka hordhaca u daawateen. Fadlan haddii aad tahay qof islaam ah oo waxaad haysato, fadlan ka qayb qaala kheyrkaas. Haddii aad waxba haysanin, dad wax haysta ayaa jiraan. Dadkaas muuqaalkan u sheegaray, marka u sheeg in dhisma ay kasoo qayb galaan. Nin walba tabartiisa, qof walba bini'aadan muraad ayuu leeyahay. Fadlan kasoo qayb gala. Kheyrka iyo wanaaga waa muhiim. Dad islaam aan nahay, inaan isku naxariiso way fiican tahay. Waxyaabaha kheyrka inaad sameyn ayaa wanaagsan. Fadlan halaga soo qayb galo kheyrkaas iyo dhismahaas, halaga soo qayb galo insha Allah. Marka group five kanada midaas ayaa insha Allah aan idiin sheegay, warbixintaas ayaan nii sheegayay. Dad ayaa la soconin. Dadka haddii aan la soconin, fadlan saas ula socdaa. Nabadda markii Kakuma ida sideedaba markii waa lasoo dhameeyey. Hadda Nairobi way Kenya xaggeeda, laakiin Uganda, maasha Allah, Uganda buufiskooda, rajadooda dhammaan way fiican tahay. Dadka sidoo kale dad ayaa khiyaar ku nool Kakuma ayaa su'aal soo weydiiyey ku saabsan tirkoobka Kampala. Ilaa hadda wax UNHCR ay akhbaar sheegaysa malahan. Ayaga waxay leeyihin waa la qaban doonaa, laakiin waqti hebel ay calaamiyeen malahan. Laakiin insha Allah waxbaa iswaalina. Tirkoob mar alla markuu tirkoob bilaabo, haddii wadanka gudihiisa ku sugan tahay iyo haddii dibadda u maqan tahay, anaga ayaan igu soo socodsiinin insha Allah. Anaga ayaan kugu soo socodsiinayno. Meel walba aad joogto muuqaala soo samayn doonaa tirkoobka Kampala. Dad badan ayaa dhararayo, sugaayo. Marka sidaas ula socda, Qaxootiga Dhadhaab channel ku xirnaada. Fadlan waxaan iga codsanaynaa, mar kale aan iga xasuusinayaa, haddii muuqaalka aan noo saaran subscribe, subscribe noo saaran. Sababta tahay subscribe iyo like adiga agtaada waxba kuma fadhido, laakiin aniga qiimo weyn ayaa noo fadhidaa, qiimo weyn ayaa noo fadhidaa. Like-taada iyo subscribe-ta noo saarayso wax badan ayaa, qiimo badan ayaa nagu fadhidaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigeliso oo calaamad guduuda noo riixdo, gambaleelka afrato, si aad u hesho macluumaadka ku saabsan arrimaha qaxootiga caalamka. Marka insha Allah waa ku mahadsantahay dhammaan asxaabta ku xiranna. Waan iga mahadcelinayaa taageerada quruxda badan aad mar walba muuqaaladeeda ku xiran tihiin, mar walba aad daawatiin, mar walba aad ii sheegaraysiin. Marka waan rajeynayaa insha Allah inaad guuli gaarsiin doontiin. Idinka la'aantiina horumar ma gaari karo, idinka la'aantiina horumar ma gaari karo. Waa ku mahadsantihiin walaaladeeda qaaliga, meel walba dunida ka joogtiin. Marka insha Allah horey inaad isii wadiin ayaan rabaa insha Allah. Marka waxaana rajeynayaa guulal intan ka weyn inaad i gaarsiin doontiin ayaan iga filanaya. Marka xaggiina waay wax walba xaggiina, waana mahadsantihiin insha Allah. Anigana ducadeeda ayaan igu dhacday insha Allah. Idinkana muraadkiina Allah sahlo. Nin walba muraad ayuu leeyahay, muraadkaas uu leeyahay Ilaahay u sahlo. Sidoo kale ducada iyo kheyrkan kasoo qayb gala. Masaajidkan la dhisaayo wax kusoo darso, niyadaadana meeshii alla meeshii aad rabto niyadaada ku qabo. Haddii nabadaada u yahay ina dibadda ama qurbaha aad aado, niyadaada ku qabo meel alla meeshaad joogto. Haddii waalidkaa xanuunsan yihiin, niyadda ku qabo. Haddii adiga xanuunsan tahay, niyadda ku qabo. Haddii ilmakaa xanuunsan yihiin, niyadda ku qabo. Haddii aad shaqa aa raadsanayso, shaqa aa rabto, niyadda ku qabo. Sadaqayso. Meelaha u sadaqa badan oo markaa wax niyeysato oo ducadaada laga aqbalay waxaa waaye meelaha u kheyr badan waa masjidka Ilaahay, guriga Ilaahay. Wax ka kheyr badan, wax ka wanaagsan malahan. Sidaa ula socotiin dhammaan. Marka idinka waa nii salaamay. Wabilaahi towfiiq. Kheyr iyo wanaag iyo duco ayaan nii rajeynayaa.